Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama aan kula kulmay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeje Cismaan Ciye. Jeje, maalmahan dambe bulshadu waxay isla dhex maraysaa buugga historyga ee loo dhigayaa fasalada form 3-ga iyo form 4-ka inay ku qoran tahay taariikhda SNM. Bulshadii hadalhayn badan, culimo hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, way ka hadlaysaa arrintaasi. Sii wax u jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsanee kolley wixii bulshada ku dhex jiraa aduu rabtaa inaad xog ka bixiso, maadaama aanu ahay guddoonkii wasaaradda waxbarashada uguna dhowaa inaan information ama xogta saxda ah sii daayo. Intaanan xogta bixin, horta waxaan inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta ka halkan ka tacsiyadaynayaa maanta oo ay dhimatay shaqaale ka mid ama gabadha ka mida waaxda admin finance-ka ama maamulka iyo lacagta, hooyadeed Sacadi Yuusuf Ibraahim. Hooyadeed waan ka tacsidaynayaa, samir iimin baan leeyahay qaraabadii ka dhimatay. Talabaad, intaan gelin, waxa hadduu Ilaahay idhahdo beritoole ama waxaa si guud wareegto loo soo saaray in dhammaan inta wool-ooluhu socdo dugsiyada laga joojiyo breega. Ujeeddada looga joojinaya breeguna ay tahay inayna ardaydaasi wax dhibaatay ka soo gaadhin ololaha lasoo baxaya, maadaama wasaaradda waxbarashadu waxay dhex ardayda u yihiin ummadda. Waxaanan leeyahay maamulayaasha dugsiyada inay awaamiirtii wasaaradda u hoggaansamaan, uuna iskuulna soo dayn wakhtiga breega. 15 daqiiqa laga dhigay, waxaana lagu dhex bareegayaa iskuulka gudihiisa. Taas waa fariin guud. Haddii aan ku soo noqdo su-aasha ah SNMta iyo buuggan taariikhda ama historyga, waxa weeyaan horta waxa alxamdulilaah oo guula ah in aan inagoo jirna waxaa la buugtan la daabo. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay samaysato manhaj ay iyadu hogaamiso ama dalkeenna lagu daabacay. Waxaan ahayd 2016-kii, sanadkii hore ayaa buugtan si guud loo qoray. Buugta la sameeyey ee wasaaraddu iyadoona cidna ka kaashan in ay samayso waxay ahayd 96 buug oo fasallada kala duwan ah. Taas waa horumar iyo tayada waxbarashada mid ka qayb qaadanaysa, waxayna ku tusaysaa inay dhammaan wasaaradda waxbarashada u heegantahay si loo tayin lahaa ubadkeenna. Waxaa kaloo halkaa ku dari lahaa, buugtaasi awal waxay ahayd buugta waxaa la siin jiray inta dawliga ah. Ujeeddo waxaa soo dhex gashay inay cid kasta ay heli karto buuggaa. Buuggaa waxay ku heli kartaa in la idhaahdo shirkad soo daabacdo, waxaana la siiyaa waa $2.80 halkii buug. Waad ogtihiinoo buuggaa waxaa la siiyaa haddii sida suuqa caadigaa la tago ugu yaraan waa $20. Buugga dugsiyada hoosena waxaa la siiyaa waa 1.7. Waxaana goysay wasaaradda si cilmo kasta ay u heli karaa, ama dugsi gaar ha dhigto ama ku dawliya ha dhigto. Markaa taas horta waxay ahayd guul la gaadhay oo sanadkii 2016-kii ku suntan. Haddii aan usoo noqdo buugga SNMta dadku ka sheekaynayaan, waxaan kolley bartayda Facebooka soo dhigay, horta waa ina ummaddu waxa ay sheegayso horta soo akhridaa. Marka ay soo akhrido ee sideeda u soo akhrido, wixii dhaliilah ee jira ay la timaadaa. Alxamdulilah, horta waxaan leeyahay anoo ixtiraamaya Sheekh Xasan Daheeye uu sheekhaygii yahay, anoo halkaasaan isku arnay kolley siduu hadalkaba kalahaa, anoo dariiq socda Rays horteeda wuxuu weydiiyey buugga. Waxaan sheekhaa ka codsaday inuu buugga maad akhridaan kuha. Maya buu iigu jawaabay sheekhu. Horta akhriyo, markaad soo akhrido aan kuu keeno buuggaas, markaad akhridana jawaabka bixi. Akhriyi maayo buu sheekhu igu yidhi. Saynaanay kolley inteera cilmihaan diintaan ka aqaano, diintu waxay sheegaysaa inaad horta waxa hubiso. Markaad hubiso eed wixii dib u eegto, wax xog la sugan inaa markaa la sheego. Midna meesha way taallaa. Buuggaa waxaa ku qoran waa 2016-kii, maantana waa 2017-kii. Sanadkii hore waa la dhiganayay. Waa maxay sababta maanta keentay in looga hadlo buugga SNM baa ku qoran? Su-aal meesha taalla oo isweydiin leh weeyaan. Ta labaadna waxaan leeyahay, markaynu hawshaa eegayno een si dhaba u taxadirayno, buuggan yaa qoran waa in la isweydiiyaa. Buuggan waxaa halkaa ku qoran oo buugga waxaa qoran waa afar nin. Afarta qorta waxay kaliyiin waa Xaamid Ibraahim Barkhadle oo weliba ah co-editorka koobaad, waa nin reer Buuramaa. Waxaa qoray nin la idhaahdo Axmed Cumar Quulle, waa nin reer Hargeysaa. Waxaa kaloo qoray Maxamed Muuse Budin, waa nin reer Boorama oo macallimiintaydii labadaasiba. Waxaa kaloo qoray Faysal Maxamuud Gaafan, waa macallinkaygii historyga. Buugga saddexdaa macallimiintaydii ay qoraani, dee jawaabteeda kolley macallimiinta qaabkii iyo wixii odhan. Su-aasha labaadan sheekha Weydiin lahaa waxay tahay, sheekh, anu waxaan dhigtay aanu 1998-kii fasalka sideedaad baa weliba mujaahid laygu dhigi jiro SNM. Sheekhuna dalka uu joogay in maalintaa laga hadlay ahayd inaa maanta 1998-kii aan waxaan dhiganayay maanta buuggaa kuma taallo. Waana markii ugu horreysay horta wixii fasalka sideedaad wax lagaga dhiganayay laga saaro. Waxaana kaloon sheegayaa, buugtaasi maaha buug ku kooban in gobolka dee Awdalun ama degmada Boorama laga dhigto. Dhammaan Somaliland, Badhan, Hadaaftimo ilaa Lowyacaddaa laga dhigtaa wixii secondary leh. Waxaana la dhigtaa waa wax markaad aragto midaynaya. Buuggan wuxuu ka sheekaynayaa uu taariikhda ku xusan oo ku magacaaban inuu nabadaynta Somaliland lafdhabar u ahaa. Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Jaamac Goodaadba ku cad oo main ama mainka qofkii ka ahaa ee shirkii Boorama, shirkii Berbera iyo kii muxuaha Burcaba. Cidda ku suntana buuggaasi qaadaa dhigayaay waxa weeyaan waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Waanad wada ogtiin, waa markii ugu horreysay taariikhda lagu dhigta. 91 buu buuggaasi sheekada ka bilaabayaa ilaa iminka. Waana inaad civil educationka waa in la dhigtaa dalkaaga wax ka jira. SNM haddii la idhaahdo, dee SNM waa urur jiray oo la garanayo. Laakiin aanu waxaan odhan lahaa, su-aasha aan weli isweydiinaya waxa weeyaan, waa maxay ujeeddada maanta looga hadlaya 2016-kii? Sanadkii labaad baa wax la dhiganayaa, maxaa sanadkii hore loo sheegi waayey? Midna way habbooneed oo sheekha kolley hordhiga. Waxaan ku idhi, haddaan inaan wax saxna rabno bulshada aqoon-yahankaay, wasaaradda waxbarasho, sheekha waxaan ku hadday wax qaldan yihiin intaad ii timaado qaladkay tus. Haddii wax laysku sheegayo oy dee daacad tahay oo xagga wanaagsan wax laga eegayo, waxaa ku filan cidda mas-uuliyaddeeda in la hordhigo. Markuu wax ka sixi waayo la idhaahdo. Anu kolley biniaadanka hodhe waxa soo anu wasiirka in la caayo kama jawaabayo de hadduu sheekhu isagay taasi u gaartay, laakiin anu mas-uuliyaddan hayaay buuggaa iyo buugaagta lamidihiba waxaan odhan lahaa waad arki kartaan buuggaasi tayada uu leeyahay, ubadkeennuu danu yahay. Hadday wax qalad jiraan, xagga positiveka ama xagga wanaagsan baa laga istaagaa.
Gudoomiye, sheekhu wuxuu sheegay in taariikhdii SNM ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in caruurta, tusaale ahaan buu yidhi, hooyadii iyo aabihii ay dishay in loo dhigayo xaq umale buu yidhi. Markaasi maxaas odhan kartaa sheekh, adoo ah guddoomiye wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaas maanta jawaabitaada halkan u fadhiisatay oo lagu soo canaantay?
Cid ka warqabtay oo arrinkaa ilaa iminka ama wasiir waa maadaama waxa laga hadlay gobolkayga taana hal laba ujeedo maiga hadalsiisay: buuggaa ha iibsanina iyo yaan la dhigin. Labadaa ujeedo anaa mas-uuliyadda waxbarashada gobolka iskale. Buugguna waa wax national ah. Haddii si guud loo hadlay markaa le nacam waxanaa ku qoran, waxaan ka rabaa sheekh horta inuu buugga soo akhriyo, waxaa ku qoran uu fahmo. Waxaana soo dhigayaa isagoo softiya dhammaan ummadaynu u qaybinaynaaye. Waxa ka soo baxa hadduu qaldan yahay inaan ka joojino, hadduu sax yahayna halnagu hambalyeeyo umaan leehay. Laakiin anaana raalli ka noqonayn cid ani wax yeeshay ama nin hooyadii la dilay ha la dhigto. Waxaa lagu dhigan jiray awal 98-ka, iminkaa laga reebay mujaahid hebelo maxay dilay. Maanta hadday ku qornaataana qoolan. Markaa waa inaa markaa la ogaadaa. Midna waan leehoo taanuu dagaalkii sokay waxaan ku xasuusta hal gabay oo ahayd: "Iraaqba lama duqeeyeen hadday Carabi taageerayn, inta kale ummaddaan u daynaya." Waxaanan horta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shirkaddan daabacadda buugtadha Hema Books. Waxaan leeyahay shirkadaas iyadoona $1 la siinin markaa anagu buugtii samaynay la diyaariyey ayay dalka dhammaantii gees to gees gaadhsiisay, hantideediina ka gashay. Waxaana leeyahay qofku inuu dee shirkad iyo qof dee hawsha intaa leegee baaxaddaale inaa hambalya la ydhaahdo maahayde, inaa buugteeda la dhaliilo maahayn. Waad ka warqabtaan buuggaa historygee maanta laga hadlayaay wuxuu ka dambeeyey buugta kale lasoo saaray 4 bilood, iyadoo la ilaalinayo inaa wax cunfi ah ama caadifad ah oo ummadda kala geynaya lagu soo dhex daro. Ujeeddadu buuggaas waxaana ka jawaabi kara ardaydii sanadkii hore form fourka ahayd. Muddadii buuggu semester dhan buu ka maqnaa, wuxuuna uga maqnaa wax dalkan dib u heshiisiin baa ka dhacday. Waxa SNM la ydhaha maanta ma jirto, waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada leeyahay. Si buuggaas uga sinaado koornaha cidhifka ugu shisheeya ilaa cidhifka ugu sokeeya, waxaa ku qoran waad arki doontaan, Daraawiishti baa ku qoran, waxaa ku qoran Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa ku qoran, waxaa ku qoran inay mastermindka ama rootka Somaliland lafdhabarteedu tahay iskuulka Sheekh Cali Jawhar oo macallimiinteedii baa ku qoran oo ku xasuusto Bookh oo ahaa ninkii loogu yimid aasaasaha.
Markaa inaynu nidhaahno shirkadaana waxaan le aad baan uga raali gelinayaa, waanad waxa wanaagsan aad noo qabateen, sidaad iminka ardayda u gaadhsiinayseen umaan iminkana inaga sugayna. Markaa waxa dee shirkad dhan oo hantideedii waxay u gelisay inay dalka oo dhan ubadkeyga waxbarashada ama buugta gaadhsiiso. Dee ciddii shirkadda uga dan leh ama ciddii rabta inay wasiirka dhaleecayso, iyakoo madax bannaan ha la dhaleeceeyo. Haddaa shirkadda loo jeedana, kulley cid baa shirkaddaa leh, laakiin annaga ka wasaarataan arrinkaa lama qabno. Yaana brobagandana ummadda loo geline, wax sanama ku qorana ma jirtee. De waxaan u baahannahay bal waan soo af Soomaali garanaynaayo fahanka, laakiin kolley waxaa dhaha nin meeluu caddahay meel ka madow. De haddaad ujeeddo kala tahay, waqti xaadirkan waxa loogu beegayaa ee 2016-kii looga hadli la'aana weli waataanu isweydiinayna. Haddaa ummadda la rabo nasteexana, xafiiskaygu cid walba u furay intii aqoon-yahan ah ama ciddii markay akhrida dhib u arkaysa. Waxa dhibta aynu eegno, macallimiintii qortaa joogta, ha la wada eego, dhinacyada ha laga fadhiisto, wixii qaldan iyo wixii saxsan baa laysla eeg. Haddaad saxsan tihiin, wax saxsan la hayo waa loo dhiga ummaddeenna, laakiin yaana la odhanuun cid uun wasiirku wax ma qoro, laakiin ciddii wax qoraysa buuggay ku taallaa, iyo kaana ka jawaabi doona oo idiin sheegi doona qaabka iyo waxa buugga ku qoranba. Intaasaan odhan.